Xorriyadda waa run. Xorriyadda waa in dadka oo dhan ay ku wada nooloodaan, maahan qolo keliya inay qaadato oo anna kii heeska u dheelay, u boodboodayo keliya u sacbutumaya inaan noqdo maaha. Xorriyad waxaa la rabaa xorriyad lagu wada diirsaday inay noqoto.
Aanu istaagno walaalahan Soomaaliyeed. Halku dhigan waa quursi walaal qiil ma leh.
Soomaali ahaan haddaan nahay annaka inaan ka tababashaysano, ka qaab yacni ka hadalno, ka fadhiisanno dhalinyarteenna aad iyo aad muhiim u ahaa lahayd in laga wada hadlo oo la yidhaahdo aan joojinno, adiga jooji, aniga aan joojino, aan wada joojinno.
Sida xadiiska rasuulkaa saxiixa ahaaba, laa yuuminu axadakum hataa yuxibu liaqiihi maa yuxibu linafsihi, ba rasuulka Ilaahay leeyahay. Islaam ma noqon kartidba, Ilaahay iyo rasuulkii ma rumaysnid ilaa aad waxaad naftaadu la jeceshahay walaalkaa kula jeclaatid.
Walaalayaal, inaan isjeclaanno ayaa waxay sabab u noqonaysaa in waxaa weeyaan ay dhammaato cunsuriyadda, heebsooca iyo waxaa weeyaan qofka oo la yidhaahdo kalarkan baad leedahay, reerkan aad ka dhalatay iyo waxaa weeyaan meel heblaad degtaa. Taasi aynu ka gudubno, waxaynu ku jirnaa adduunyo casri ah.
Dowladda horta wax ma noo soo wado ina waxastan samayso, dowladda uma socoto. Waxaan rabnaa ulummada ina noo fadhiisato xagayno iyo wax oo dulmigi oo meesha Soomaali jira. Haddii kale ma Soomaali dulmiga waa socona ilaa Nabi Ciise kusoo degay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkan oo aanu ku qabanayno magaalada Mombasa, iyadoona barnaamijkan uu ciwaankiisu yahay xasuusta xuskiya maalmaha xorriyadda Soomaalida, iyadoona barnaamijkan ay naga qaybgeli doonaan akhyaar ku dhaqan magaaladan Mombasa oo ay ka mid yihiin Xaashi Xuseen Xaaji, Sheekh Ibraahim Iidow, Maxamed Cabdulaahi Farey, Iidle Cumar Xuseen iyo Maxamed Sheekeeye. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna ayaa inta uu soconayo waxaan ku gorfayn doonaa sida ay Soomaalidu ay xorriyadda ay u gaartay, sida ay walaalo ay u ahaayeen Soomaalidu, iyo weliba sidoo kale waxyaabaha burburka dhacay kadib ay Soomaalidu ay markaasi ay ku burburiyeen dowladdoodii iyo sidii looga gudbi lahaa waxyaabahaasi. Haddaanu nahay dad muslimiin ah, mar kasta oo aanu isu nimaanno waxaanu muhiimadda aanu siinaa inaanu xasuusino diinteenna Islaamka oo iyadoo aasaas u ah walaaltinimada iyo weliba sidoo kale ilbaxa iyo horumarnimadaba. Barnaamijkeenna ayaa waxa aanu marka koowaad aanu ku soo dhoweynaynaa, sharafna inoo ah in aanu ku soo dhoweyno Sheekh Ibraahim Iidow oo isagu markaasi barnaamijka inoo bilaabi doono, maadaama uu yahay ninka halkan dadka fadhiya haatan noogu da'da weyn, islamarkaana ah sheekheenna reer Mombasa. Sheekh, ahlan wasahlan.
Waa mahadsantahay Bootaan. Marka aayado Qur-aan baan rabaa inaan ku bilaabo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Sadaqa allaahu alcadiim. Marka intaa kadib, waxaa farxad weyn maanta inoo ah inaan halkan isugu nimaadno annaga xusuusanayna taariikhda xorriyadda Soomaalida oo meel walba ay joogto, 26-kii Juun iyo israaci koonfur iyo waqooyi, 1-da Luuliyo. Marka annaga xusuusinayna ayaan halkan isugu nimid. Marka waxaan rabnaa inaan xoogaa digri taariikhdii ugu noqonno oo waxyaabaha Soomaalida 30-kii sanadooda ugu horeeyey ka faa'iiday iyo waxay kaga khasaartay, ilaa meelay Soomaaliya hadda ay joogto waxay isla aaday ee waxay ka fashilantayba inaan xoogaa isla qaadaa dhigno baa shirkanagu ku saabsan yahay. Annagoo dad gaara hadda aanan taargadgaraynaynin ama ku macaaradaynin, laakiin si guud ahaana Soomaalida uga hadlayno. Kow, waxaan rabaa inaan ku horeeyo 26-kii Juun gobollada waqooyi waxay ka xorowday mustacmaradii Ingiriiska. 26-kii Juun calan Soomaali ay leedahay waa maalintii ugu horreysay laga taago dhul ay Soomaali leedahay. Waxa ugu horreeyey waa gobolladii waqooyiga, magaalada Hargeysa.
Qof ay Soomaalidu aad u xasuusato, annaguna meelaan joogno xasuusanayno, Suldaan Timacadde abwaankii ahaa waatuu yidhi: "Kanna siibo, kanna saar, kii isticmaarkana ka saar, kanna nataag calanka Soomaalida." Waa maalin Soomaalida meel walba ay joogto loo baahan inay ka gilgilato, xusuusato maalintaas ee gumaysiga ka huleelay meesha. Markii dambe walaalahii waqooyigana calankii intay dib u soo qaadeen buluugga ahaa ee astaanta xidiga cadaanka dhexda ku lahaa ay Muqdisho la yimaadeen, israaci 1da Luuliyo, haddana 6 habeennimo laga taagay Muqdisho. Marka maalin farxadeed bay Soomaalidu ahayd. Soomaalidu waagaa waxay u oomaneed midnimo Soomaaliya inay hesho, shan Soomaali midowdo, hal meel laysaga soo wada jeesto. Marka waxa inoo muuqday oona arkaynay isticmaarka dhulka haysta. Gobollada waqooyi waxay haystaan, hore ugu sheegnay, Ingiriiska mustacmaradiisii. Waqooyiga, koonfurta waxaa haystay Talyaaniga, mustacmarad u haystay. Marka labadaba way ka huleeleen. Marka Ingiriis markii Talyaanigu baxayay, mar hore waxaa loo diyaariyey in Talyaaniga 10 sannadood uu Soomaalida u diyaariyo, koonfurta degan uu tababar siiyo nidaamka dawliga say ugu guulaysan lahaayeen. Marka Ingiriiskana nooc ka gaarsii bay ka ahayd, isna uu ka soo gaarsiiyey. Marka Soomaalida intaysan, laakiin asaga wanaag uma ahayne, waxay ka ahayd inay isdiidaan labada jumhuuriyadu israacooda. Saasuu 26-ka Juun ugu hormariyay yahay. Marka labada jumhuuriyad inay israacaan buu diidanaa, inay gooni isutaag ku dhawaaqan tan hadda sameeyeen oo kale. Marka inay sameeyaan bay ka ahayd, khayaamay ka ahayd 26-ka Juun maalintii xornimada Ingiriiska siinaya, laakiin wanaag kama ahayn. Laakiin iyagaa isgartay inay walaalahooda isu tagaan. Waxa maanta jira waagaas waaqigaas aad waxa jira waagaa ma jirin. Soomaali halkaas kaasna cadaan buu ahaa, kana cadaan buu ahaa, Yurubna way isla ahaayeen. Marka ayagaa markaas gartay inay koonfurta midoobaan, ayagoo conditionna ku xirin Soomaalida. Waxaan ula jeedaa wax sharuuda kuma xirin inay gorgor sameeyaan, gorgortan sameeyaan, maadaama calanka la yimaadeen, mustacmaarka ka soo baxeen, wax condition ma xirin. By prime minister nala siiyo ama madaxweynaha aan qaadano ama baarlamaanka nala siiyo, midna oranin. Wax shuruuda hata baarlamaan ku soo galeen ma jirin. Waxaa dhacday, waxaana taa daliil u ah madaxweynihii marka Jamhuuriyadda Soomaaliya markaa qaadatay wuxuu ahaa reer koonfur, prime ministerka reer koonfur buu ahaa. Taasaa condition lahaan muujinaysa ba ahayd. Marka waxaa jiray marka kalgaceel Soomaalida isu qabtay bay taasina ku timid. Soomaalida labada jamhuuri markay midoobeen ka damba waxaa dhacday 9 sannadood dowlad Soomaaliya ayaa ka jirtay intan kacaan ku imanin. Marka haddii Soomaalidu musuq maasuq lagama waayo, 9-kaa sannadood waxaa dowladda ragaadiyey waxaa la yidhahda musuq maasuq.
9-kaas sannadood ku dhex jiro Soomaaliya waxaa la tilmaamaa in ay ahayd wadankii ugu horreeyey oo Afrika oo doorasho ay ka dhacdo, madaxweynuhu xilka uu soo wareejiyo Afrika. Marka la eego arrintaasi, kaalin intee leeg iyo tusaale intee leeg ay ugu fadhiday?
Markii dimuqraadiyadda la yidhaahdo, Afrika inta xur ahayd in yar bay ahayd. Marka waa madaxweynihii ugu horeeyey ee Afrikaana si dimuqraadiyad leh xil u wareejiya waa Allah u naxariistay marxuum wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waa ninka ugu horeeyey si dimuqraadiyadda xil u wareejiya Afrika ugu horeeyey buu ahaa. Marka Soomaalida baaldahab bay arrintaa ka gashay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isaga weli prime minister usoo noqday baa isku xisbina ahaayeen, baa xisbiga kula tartamay, isagaa xilkiisaas kula wareegay. Marka si dimuqraadiyadna way ku dhacday. Nasiib darra haddana waxaa dhacday dowladda iyadoo xilligeeda dhammaysanin, waa tii Laascaanood lagu dilay nin ilaala ahaa oo madaxweynihii ku dilay, sida la tilmaamo la ognahay taariikhda, oo isagoo xilligiisa dhammaysanin. Ka dambe haddee waddanka wuxuu galay military ba, askartii baa dhulka qabsatay. Saasaa dimuqraadiyad iyo doorasho horta ku baaba'day. Marka dowladda markaan dib ugu noqonno, 9-kii sannadood ay joogtay waxqabadkeeda wuu yaraa.
Waxqabadkeedii aad buu u yaraa. Dhaqaalihii, waxbarashadii, mayayday, musuq maasuqii kumayna guulaysanin. Marka waxaan rabaa in yar inaan sida leegadii oo kale dib ugu noqonno maalinta xorriyadda afartameydii oo kale. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo 13 ahaa, Cabdiqaadir Sheekh Saqaaqabadiin markaa madax u ahaa, weli aqoontoodana aada u yareed, aqoon yari ku jirtay, laakiin damiir soomaalinimo ku jiray baa u soo diriray calankan hadda Soomaalida meel walbay joogto, hata kuwa hadda NFD jooga iyo kuwii Jigjiga jooga iyo hata Jabuuti hadday joogaan, calankii ugu horreeyey Soomaaliya u dhasha raggaa 13-ka ah ayaa naftooda u soo huray oo dhalinyaro ahaa, da'yar ahaa, aqoontoodana aqoonta hadda dadka maanta jooga aanan lahayn, laakiin damiir Soomaaliya ku jirtay baa u soo halgamay. Marka meesha waxaan yar rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo. Raggaas dagaalka dheer soo galay, sida Dheere, Cabdulaahi Dheere iyo Cabdiqaadir Dheere iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdiqaadir Sheekh Saqaawadiin, ragga ugu cadcadaabaa ku jiray. Laakiin markii Soomaali xornimo heshayna haddana lama xusin taariikhda, si fiican uma xusnaa, lama xusin, waayo Banaadiri bay ahaayeen ama Jareer, lama xusin. Musuq maasuqu meeshuuba ka soo galay markii dambe. 1890-kii isticmaar baa dhulka haystay. Sayid Maxamed El Xasan waqooyi ka dagaalamay ilaa koonfurta, inkastoo uu soo gaaray ilaa iyo Baydhabo uu soo gaaray Hiiraan. Haddana waxaa jiri jirtay nin la oran jiray Nasiib Buundo, nin Jareer buu ahaa, xornimo u dirirka Soomaalidu ka mid ahaa. Talyaanigu dagaal la galay 1890-kii, dagaalu Talyaanigu kula galay koonfurta Soomaalida. Waxaa la dhihi jiray dagaalku u galay Wagosha aa la oran jiray. 1960 ugu geeriyooday Muqdisho, meelo lagu tilmaamo jira, waad aragtaan wadada Nasiib Buundo, xaafadda Nasiib Buundo wuxuu ahaa. Haddana lama xusin. Meelaha dulduleelada Soomaalidu ka soo galayba ka mid tahay, taariikhdiisana lama xusin ilaa iyo haddana dadkiisa waa la xaqiraa. Wuxuuna u dhintay Soomaaliya xurnimadeedu u dhintay, Talyaani baa galaaftay aadulay gacan Soomaali kuma
Laakiin mudane, waxaad ka dhawaajisay in 15-ka SYL dad ka mid a aan la xusin, laakiinse sida noo muuqata 15-ka SYL iyagoo sawiradoodii oo muuqda ayaa weli ilaa hadda haynaa oo Soomaalida ay wada xasuustaan marka la xusayo 15-ka May oo bil ka hor aan soo xusnay. Marka waxaad ka warantaa, soo lama dhihi karo xuskoodii iyo wixii ay mudnaayeen waa la marsiiyey?
Maya, lama marsiinin, lama xusin. Waxaan ula jeedaa Waxaa loo baahnaa in la xuso, in systemka ka mid noqdaan.
Maxaa loo baahnaayo kale in la marsiiyo?
Systemka Dowladnimadii kama mid noqoninba.
Dowladnimadii.
Fiiri.
Laakiinse soo lama dhihi karo dadkii hore
Dowladdii waagaa jirtay hal nina kama dhex muuqanin oo beesha aan ka hadlay, Banaadir hadday noqoto, haddii min email Kismaayo dadka degan oo ka mid a oo Wagosha la yidhahdo, dagaalka aan soo qaaday oo 1890-kii dhacay oo ninkii hogaaminayey ee Soomaali xornimadeedii uu dhintay, dadkiisii nina lagama xusin oo dowladda ku jira, wasiirahana ma jirin, xildhibaanana ugama jirin, hataa wasiir ku-xigeen ma lahayn dowladda hore. Markii haddana la gaaray kacaanku uu meesha qabsadayna, waad aragteen kacaanku wuxuu dhisay barlamaan buu ahaa, 175 xubnood buu barlamaankiisa ka koobnaa, inkastoo military ahaayeen haddana nina ugama jirin. Golihiisa kacaankana 25 bay ahaayeen, 25-kana nina kuma lahayn, lama xusin. Xisbiga 75 xubnood buu lahaa kacaanka, xisbiga wadanka xukumayay nina kuma lahayn. Gobolada dalka 18 gobol bay Soomaali ahaayeen, hal gobornateero ma lahayn. Marka lama xusin markaan loo jeedo meel lambar lagu qoray, sabir la wareejiyey oo astaan oo derbi ku dhegan kama wado, systemka ka mid ma ahayn. Marka dulmiga meeshu ka soo galay weeyaan oon anugu ka hadlayno. Marka xurnimadii waa la qaatay, cadaankii waa baxay, madow baa ismaamulayay, madowgii baa isxaqiray haddana. Marka waxaan rabnaa fariin Soomaali inaan ugu gudbinno, ilaa iyo haatan way jirta.
Waan usoo noqon doonaa barnaamijka qaybahan dambe ayuu ku saabsanaan doonaa waxyaabaha dhibka dhacay iyo sida Waxyaalahaas ay Soomaalida uga bixi doonto. Barnaamijku wuu noo ballaaran doonaayo dhallinyaradan maadaama ay barnaamijka nagala qayb galaan laftigooda aan jaanis siino, kadibna wixii dhacay iyo waxa hadda taagan iyo sidai Soomaalidu iyagoo Soomaali ah ay horey ugu sii socon lahaayeen ayaanu bal eegi doonaa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Ibraahim Iidow oo runtii ah mid ka mid ah odayaasha Soomaalida taariikh badan haya ee ku dhaqan magaalada Mombasa. Barnaamijkan waxaa nagala qaybgelaya dhalinyaro iyo weliba sidoo kale dad dhaxaa oo wax badan ka xasuusta xilliyadii ay dowladda Soomaalidu ay jirtay, iyo weliba sidoo kale dad taariikhda ka akhriyey wixii ay dowladnimadu ay ahayd iyo xilligii xorriyadda la qaatay waxay ahayd iyo waxay Soomaalida ay uga dhigneyd. Haddaba barnaamijkan oo ujeedkiisi ugu weyn uu yahay xuska iyo xasuusta maalmaha xorriyadda ayaa waxaa mahad ka gaartay si weyn qabanqaabadiisa uga shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farey oo barnaamijkan haatan nala jooga. Bal aan isagana weydiino, Maxamed, barnaamijkan ujeedkiisa ugu weyn ee usoo qabanqaabisan muxuu ahaa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Walaal, aad u mahadsan tahay Maxamed Cabdi Bootaan. Barnaamijka ugu ujeedada ugu weyn aan u abaabulo wuxuu ahaa midda koowaad inaan xusno 60 guuradii xorriyadda Soomaaliya iyo ka hadlidda walaalaheena Soomaaliyeed ee dulman. Somaa fahmin taariikhdii Soomaaliya, xorriyaddeedii iyo maasha Allah Sheekh Ibraahim Xuseen baa aad uga hadlay kuna dheeraaday. Waxaan doonayaa ujeedka labaad ee barnaamijka maaragta inaan wax yar ka iftiimiyo.
Si wanaagsan.
Soomaali baan nahnay dadka halkaas ku yimid maanta, wax isfaquuq iyo wax iskala bixina ma jiraan. Soomaalinimo ayaa meeshaan ku joognaa, laakiin markii dhulku lagu noqdo dhibaato badan ayaa ka jirto. Dad walaalo Soomaaliyeed ayaa la gubay, loona gubay baalkii cunsuriyad iyo midabtakoor. Midabtakoor markaa leeyahay lagama midab duwana yah, anagu Afrikaan oo walaalo oo isku mid a maarag ayaa waxaa loo gubay keliya ree hebel iyo taariikh oda ka sheekee ah. Somaa fahmin? Sidaa hadda la socona caalamka waxaa ka jiro Maraykan ama Yurub oo dhan maaragta kacdoonkaasoo loo dhaho Black Lives Matter, BLM. Kacdoonkaas waxaa qayb ka ah Soomaali, Soomaalidaasoo ka hadlaya cunsuriyadda. Laakiin saasay tahay waddankeena weli wax ka hadlaya ma lahan. Dad masaakiin ayaa la dulmayaa yah. Maxay u dhinteen? Maxay ugu halgameen 13-ka Soomaaliyeed ee xorriyadda kan SYL in Soomaali xor ah la helo? 60 guurada xusena maanta waa tee mid la leeyahay maya hebel laangaab baa tahay. Annaga waxaan nahay dad muslima. Diinteena Islaamka waxay ka qabtaa in walaalka ay haystay. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam aad buu ugu dheeraaday arrintaas oo aad uga hadlay. Maruu leeyahay dacuuha fa innaha muntina, war qurun wey qabyaaladii ka dheeraada ya. Waxaa weeye bixasbi imri'in min alithmi an yaxqira aqaahu muslim buu yiri Nabi sal alay wasalam. Shar waxaa ugu filan bini aadam buu yidhi inuu xaqiro walaalkiisa muslim ah. Waddanka markaad tagto waxaa laga baata war laamankan aa sheegaysa yaa abuuray, yaa kala dheeraysiiyey qofka? Ma adigaa abuurtay? Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abuuray. Ilaahay ayaa ka dhigay inuu meesha ku dhasho, Ilaahay ayaa ka dhigay inuu qoladaas ka dhasho. Marka fariinta ah halkan Soomaali weyn ugu gudbina ayaa waxay tahay maarata, war walaalayaalow, war walaalayaalow, waa iska dhaafna midabta koorka cunsuriyadda.
Waa gartay. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, Maxamed, waxaad ka dhawaajisay dhibaatada ay leedahay isxaqiraadda iyo inay tahay wax Soomaali dib u dhigay xorriyaddeedii 60 sano kadib iyadoo hadda la xusayo. Marka waxaan ku weydiin lahaa arrimahaasi aad sheegtay, diinta Islaamkana aad ka sheegtay in ay tahay maxaa lahayd wax aan ku bannaanayn oo diintu ay diidan tahay, kaalin intee la-eg ayay dhallinyaradu ay ka qaadan karaan laftigooda? Waxaad sheegtay kacdoomo inay ka socdaan caalamka. Dhallinyaradeennu kaalin intee la-eg ay ka qaadan karaan sidii wacyigelin loo samayn lahaa, waxaana looga gudbi lahaa si xorriyaddii iyadoo kaamil ah oo ay dadku ay yihiin dad wada siman oo isku wada mid ah waddankooda ay ugu shaqayn lahaayeen?
Walaal Botan, dhalinyarada kaalin weyn ay ka qaadan karaan. Soomaalida, Soomaaliya waxaa la dhahaa dhalinyarada waa 75%. Fariintan maanta halkan waxaa ugu dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudo iyo dibadba. Maantay waxaa qayb ka nahay banaanbaxyada loogu soo horjeedo midabta koorka lagu hayo madowga wadamada Maraykan iyo Yurub.
Aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aa uga qayb qaadateen, laakiin sidaas si la mida waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato in laga hadlo dhibaato lagu hayo walaalahan Soomaaliyeed ee magacyo kale loo kala bixiyey, ama ha la dhaho beelahan hubaysnayn, ha la dhaho laangaab, ha dhahan wax raba ha dhahan. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan wax aad diinta uga fog weeyaan. Misaal yar aan soo qaato. Nabi sal Allahu alayhi wasalam asoo la joogo xaaskiisa Caaisha umulmuminiin ayaa waxay tiri, "Nabi Allow," waxay tiri, "xaaskaaga Safiya way gaaban tahay kaliya," ayagoo laba xasoo la isla qabay ahaa ummahaatulmuminiin. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, "Erey waxaa ku hadashay haddii badda lagu qasi lahaa maaragta baddoo dhan bedeli lahaa." Waa erey aad u fudud macnaha agteenna. Heblaayo waa gaabanta, hebel uu dheeraya, hebel jiis, magacyaaba ugu bixna annaka. Laakiin Nabiga sal alay wasalam xaaskiisa xaaska kale waxaa ku tiri, "Nabi Allo, way gaaban tahay." Wuxuu yidhi, "Ereyga aa ku hadashay Caisha," buu yidhi, "haddii badda loo masija bimaa ilbaxri lamasajathu," macnaha waa taqyiir ku samayn lahayd. Ya ka warrama adoo leehaysa walaalkaa, "Walaal, iguma guursan kartid, walaal, waxaa waa iga nasab hooseysa 0.5." Fariintaasoo kale waxaa u dirayaa odayaasha Soomaaliyeed, waxaa soo kale u dirayaa raggii ka qayb galay shirka Jabuuti. Walaala, dulmi badan ayaa Soomaaliya ka jiray. Dulmigaasna sumad fiican baa u samaysan, sumad aad u xun baa u samaysan oo ah 0.5. Dulmigii ayaa sharciyeyseen. Maanta waxaa looga fadhiyaa baarlamaanka, shacabweynaha, dumar iyo rag iyo dumar, in arrintaa laga kaco. Baarlamaanka waxaa la inta waxaa laga ansixinaya xubnaha dumarka. Aad baa loogu ololeeyay, odayaal badan waa u codan, waa u codan ay dhahay, sababtoo ah hay'adaad gadaal ka riixay iyo safaarado aad baa loogu dhigo dhuul yahay. Laakiin mid waxaa la rabaa, tan Nebiga sal Allahu alay wasalam baa ka hadlay aayada Qur'aan: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabasu bilalqaab bisa lismu lfusuuq bacda aliimaan." Aayad Qur'aana weeyaan. Aayadda ku xigta, aayadda ku sii xigtay: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Waa aayad Qur'aan ah. Fariinta ammaanta direena ma ahan baalkii safaarad fulaan baa tiri, hebel fulaan baa yiri. Waa mid Ilaahay iyo rasuulkiisana amray. Dulmigaas wuu dheeraada, walaalayaal, ka hadalno, ka istaagno. Quursi walaalna qiil ma lahan. Walaalkaa Soomaaliya kula degay inaha quursi maanta maarata qiil ma lahan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi Farey, oo runtii taabtay qodob aad muhiim u ah, isla markaana mowduuca iyo ubuucda barnaamijkeena ay qayb ka tahay xuska la xusayo 1da Luulyo ama maalmaha xorriyadda Soomaalida. Haddaba daawadayaal, maalmaha xorriyadda Soomaalida, sida aad ogtihiinba, waxa ay ku dhisan tahay cadaalad, waxay ku dhisan tahay walaaltinimo iyo weliba sidoo kale isu dhaqasho. Sida uu Maxamed ka dhawaajiyey, waxaa muhiima in laga gudbo waxyaabahaasi oo kale. Barnaamijka waxaa nala jooga oo kale mid ka mid ah odayaasha Soomaalida ee magaalada Mombasa oo lagu magacaabo Xaashi Xuseen Xaashi Xaaji, oo wax badan arrimaha siyaasadda iyo weliba sidoo kale taariikhda xorriyadda iyo weliba sidoo kale ahamiyadda ay u leedahay Soomaalida wax badan isha ku hayay. Kusoo dhowow, Xaashi, marka koowaad barnaamijka.
Mahadsane Maamid Buutan. Maadaama nafaaskan city may ka hadalo rabe 26-kii Juun meladhay maalinta oo xornimada oo waqooyiga qaaditi oo yoonay Soomaali weyne iska xirantay 1da Luuliyo. Ilaan anaga maalin kasta may dheegayni ina oo Soomaali maanta dabaaldegoyte xornimadii iyo xornimada lan dabaaldego, xornimada lan dabaaldego dulmi miya dadka laka dulmuhu soo maa. Ilaan may anaga maalinta xornimada la qaadada ilaa hadda dabaaldegni, heesda dhiilayni, wal unu lani sii ma jiro. Matalan dadka oo hadda la leeyahay mar adas nimdiitana oo dagaalka hanti dhii, marna may nidhatena 4.5 nidhateena. Maadaama dadka Soomaaliyey, Soomaali weyni, dadka madaxyaalka oo maanta oo roogena, tan anduunya waa laga tagaa. Ma aha ina oo maalin kasto anaga dulmidii maalinta nibraatena mayo mar maylani lehe adoon ateena, mar mayla dhehe dadkii oo tabaryareena. Haddii ninkii oo dagaal aan galna, dad aan dilna ba, nina maalin may kasaqaaday warniyow anaga Soomaaliya ku dulmingna se amalwa may dhahay dad diltay, haddii dad ma dilna xaqba maleto.
Taas wadaninimo maaha. Marka ina la takoro maaha. Anaga wadanka anaga iska leh. Anaga maanta meel la meeli seedno maanta lani kutulo meel lanile Soomaali baatiin. Hataa haddad iskariito dhato aniga Soomaali mee Soomaalinimada diido ayba koobeene id koobeera Soomaali. Dulmi maalintaas nirahi ilaa hadda nirahayside intii hataa cunugi may haddii oo maalin kasto hal shay laka dheeliyow barada jirjef barada Soomaa. May baradni, may ahaan baradni ina oo dulmi oo inti lanoo badiy mar walba intii oo adoon ataa iyo midibta kor, midibta kor un baradni ba hadda wadamada masilan ka saqaata may ku noolna Kenya, Mombasa ku noolna. Mar kasto may la sadee haddii oo Soomaalida wal yariiska disaa laga dhaho Soomaali sidan waa haddii la dhaho xanaaqayana dadka Soomaalida ilaa unu mahanaaqano maynka xanaaqayne ila wal unu isini barteena buwa. Marka may rabna annaga ina oo 4.5 kan walkasta hadda baarlamaanka la fadhiya may lan fadhiye may lan fadhiyaay ina oo 63 oo senator laka daro, 13di lan ololey la baasmari, naaga ina oo kursijo maalin kasta ka fadhiyaadan la baasmari. May lan diidi ina 4.5 meelan laka saaro wana odayaal ateena maalintan dadka hadda maanta baarlamaanka fadhiya mas'uul aya beri ka maalin maanta adduunyada rogta beri ka tagaase ki walaalkaad geeg roogi usu ilaahay iyo ni adi isaabtin maksinsa dhahgalow. Marka may dhah lahay annaga dulmilima ma weelano mana weeldono mana weelano.
Waa gartay Xaashi, dulmi ma ogolin mana yeeli doono ayaa tiri hadalkaada sida aad ka muujinaysid. Marka waxaa la xusayaa maalmihii xorriyadda ayaa la xusayaa, iyadoo dadka la xasuusinaya walaaltinimadii siday ahaan jireen dadkii hore ee Soomaalida ahaa ee xorriyadda u soo dagaalamay. Waxaa ognahay in maxaa la dadkii hore ay ahaayeen dad caysho milax waxaa la yidhahda Soomaalida oo ay waxba oo kala soconin oo dad walaala ay ahaan jireen. Laakiin dhibaatada dhacday iyo dhib hadduu dhaco guri kasta uu taabanaya oo Soomaali ama cid kasta uu taabanaya, cid ka badbaadana dhib ka dhacay oo Soomaaliya ma ay jirto saan aaminsanahay, guri uusan gaarin ma jirto. Marka ha loo kala sii badnaadaba, iyadoo maxaa la yidhahdaa la fiirinayo dhibkaasi dhacay, haddana xilligan hadda la joogo la fiirinayo, soo lama dhihi karo Soomaalidu waxay heleen waxa la yidhaahdo waayo aragnimo oo wixii hore oo soo dhacay iyo wixii hore ilbaxnimo xumada ahaa ee ahaa dhaqan xumada ahaa inay ka gudbaan ayaa macquul oo ay u midoobaan walaaltinimo iyagoo maxaa la dhahdaa isku duuban oo aysan kala lahayn kana hebela ama kana hebela, ay horey u socdaan iyagoo markaasi midaysanna ay ka gudbaan waxa hadda taagan oo ay dowlad midaysan oo loo wada siman yahay ay samaystaan.
Taas walaalkay Boota mahadsantaha. Maki dhahaw taas Soomaali ahaan ina oo beri beri dambe ka bahaaso in leen Soomaalida dadkii dadweynaha isjecelyeena, dadweynaha meel shaay iska cawoyna, hal meel shaay ka dhamoyna, hal meel isku kulmoyna, mar walba waqti walba isjeceliyeen dadweynaha. Laakiin Soomaalida ninkii dulumo geeg dhibaatada dadka iska dilo dadka siyaasiyiinta way. Dadka siyaasiyiinta ma ogolyoona ina dadka ana in la fiiri hadda ayaalka yar yar roogana mayla ka dhaadhiyo ina anaga iyo dadkan kale oo jilaada ahayna oo alas guursad karayna may anaga 4.5 dad oo walka dhiminya ahayna. Taas marka wal dareeraw mee dadka siyaasiyiinta maalin kasto marka unu jecelna ina Soomaali midlima hadday tahay may waa October 21kii markii oo Maxamed Siyaad Barre oo afgembi wadankii may 1 Luulyo 26ka oo waqooyi markii kuhees walaa un dadkii dabaaldegaay waa dheelayni waa wal kasto walaa samayna Soomaali nin ala ninka ee wasiir aya heesan dheelayni soo dhawaayayni
Aan kula kaftamayo si fiican aa u dheeli jirteen oo ciyaari jirteen, waxyaabihii la qaadi jiray oo la akhrin jiray maxaa ka xasuustaa? Wax ma ka xasuustaa hadda oo aad noogu turi kartid waxyaabahaas?
Maya, ana geegas yaraa laakiin seeda heere iyo beere iyo wal kasto shareero wal kasto la dheelay kastay, laakiin markas unu may ahayn dad oo isjecel ya Soomaalida hal kurka aamayn wana isjecelayn hal meelna isku wada noolayn. Laakiin hadda maynin koy fitna beri beri dambena Soomaalida ina ku tusaale qaadito ka bato oo dhibaatada hadda jirta ina ka dhex batona diyaar man ato. Taas may adeeyan barlamaan hadda la suubi 275 ilaa 53 hildhiba oo may dhadhe senator la suubi oday kareegna ina oo 4.5 meeli la ka saaro ona wal kale ma may diideen cunugii hadda wali la ka dhedheeliyo inaan aqtis walban ka ayna ki kale oo foogi.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Xaashi Xuseen Xaaji. Haddana waxaa garabkayga midig soo fadhiya waa Iidle Cumar Xuseen oo ah nin qoraaya, nin sidoo kale maxaa la yidhahdaa dhinaca social mediaha aad uga dhex muuqda.
Barnaamijkeena iyadoo uu ku saabsan yahay xasuusta xuska xorriyadda, maalmaha xorriyadda, ayaa haddana waxaa ka sii dhex guuxaya gudihiisa waxa la yidhaahdo quursi walaal qiil ma leh, oo runtii xorriyaddan la xusaya iyo waxyaabaha loo dabaaldegayaba, haddii ay jirto dad walaalaha isquursanaya oo aan is ixtiraamaynin, waxa loo dabaaldegaba aysan jiri karin. Marka adigoo maxaad dhihi lahayd, Idle?
Bismillaah, alxamdulilah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha waxaa weeyaan barnaamijkan isugu yimid, sida wanaagsan u soo maaragtay u soo qabanqaabiyey. Runtii kulley wixii hadal rag wixii uu dhihi lahaa waa la dhahay. Aniguna waxaa weeyaan kulley waxaa la yidhi hadda ka hor nin geel jira ah ayaa wuxuu u yimid rag meel ku tashanayo oo ku wada hadli. Kolkaasaa intuu soo dul istaagay wuxuu ku yidhi, "War geel jiraba aan ahaade, taladu maad wax iga siisaan?" Anigu hadda waxaa weeye dee wixii la dhihi lahaa la dheh, laakiin in yarun baan ku darsanay insha Allahu.
Si wanaagsan.
Waxaa weeyaan haddaynu ka hadalno xagga taariikhdii xorriyaddii Soomaaliya iyo dadka isjacaylkii, waxaa jirto taariikh aad iyo aad u caanbaxday. Nin waxaa jira ka mid ahaa dadkii SYL ee shakhsiga u dambeeyay maalin dhaweyta ku geeriyooday magaalada Nairobi, Allah u naxariistay. Kulley magacu ku caan ku caan magaciisa wuxuu ahaa, naanaystiisa Muuri baa la dhihi jiray. Ninkaa waa taqaanaan, muusan adduunyada ogama tegin awlaad, laakiin wuxuu ka tagay dal iyo dad. Ninkaasi waxaa lagu diray cirbad. Cirbadda sababta loogu diro waxay ahayd guddoomiyihii Malawi ahaa mise SYL, ma xasuusto, sixi kartaan, ninka ah Cabdullaahi Ciise Sumen. Markii kooxdii loo wacay waddanka Ingiriiska looga wacay, kulley wixii laga rabayay wixii loogu wacayba ayaa way shakiyeen. Soomaalidu waxaa la yidhi waa waqtigii la ogaaday inay Afrikaanka kale 100 marka aqli badan yihiin. Way fikireen, waxaa la yidhaahday haddii guddoomiyaha ninkan Cabdullaahi Ciise uu baxo, waxaa laga yaabaa dadka waxaa lagu duraya cirbad talaal ah, in cirbadda talaalka lagu diro deetana uu dhinto. Marka ninkan Muuri ayaa wuxuu yidhi aniga, waayo aad buu ugu ekaa, wuxuu yidhi aniga ayaa cirbadaasi lagu diraayo, aniga ayaa qaadanayo, bedelkiisa anaa gelayo. Ninkii guddoomiyaha ahaana waxaa la yidhi ha joogo. Cirbadda isaga ahayd saameynta ay ku keentay ama ay ku yeelatay waxay ahayd, waxaa la yidhi xaggii dhasha kulley amar Ilaahayna waa jiray, laakiin saameyntaasna waa lahayd. Macnaha waxaan ka hadlaya isjaceylkii qofka Soomaaliga sida uu naftiisa ugu huri karay qofka walaalkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Horta taasaa inooga maaragtay inooga filan. Walaalkay Faray wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi waddanka Maraykanka waxaa ka socoto ama waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu magacaabay waxaa weeyaan Black Life Matter, oo ay ka qayb qaateen dad Soomaali ah oo ka banaanbaxay cunsuriyadda ka jirto waxaa weeyaan halkaasi. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin ayaa wuxuu dhalay wiil iyo gabadh. Wiilka iyo gabadha, marka gabadhu marka cuntada loo keeno, cuntada waa la isku dara, waa la isku wada, hal meel baa loogu wada ridaa. Deetana gabadhu cuntada wiilka maalin walba way ka bobtaa. Wiilka waa uu sheegtaa, wuxuu yidhahdaa, "Aabbo, gabadha cuntada iga bobaysaa." Maalinka dambe wuxuu yidhi gabadhana cuntada keligeed meel gaar ah loogu rido, wiilkana keligii meel gaar ah loogu rido. Deetana gabadha markii cunada iyada keligii meel gaar loogu riday bay ku bilowday cunadii inay laba gacan ku qaado. Aabbihii baa ayaa wuxuu yidhi, "War maxaa keligaa baa tahay, cid kula cunaysa malahane, maxaa labada gacmood ugu qaadaysaa?" Markaasaa wiilka wuxuu ku yidhi, "Aabbo, waxay aniga igu haysay ayay ayada isku haysaa hadda." Annaga hadda Soomaaliya wixii waxaa weeyaan xaggaasi dadka madowga lagu hayay, annaga waxaan isku haynaa gudihii Soomaaliya. Waad fahamteen baan u maleeyaa. Waxa aan ka banaanbaxayno ama aan ka hadlayno ama aan ka cadhoonayno ee waxaa weeyaan ay dadkan laga yaabo inay qabow ku jiifaan Maraykanka, waxay ka jirtaa gudihii bay ka jirtaa, waddanka Soomaaliya ka jirtaa. Waxaa laga dhawaajiyey haddee waxaad weydiisay Xaanshi su'aalo ah, yacnaha dadka ama isaga wuxuu ka dhawaaqay, wuxuu ka dhawaajiyey markii waxaa weeyaan dowladihii dhalanayay iyo yacnaa qaabkii u soo dhaweynayeen iyo dad sideeda ugu maxabaynayeen. Waxaan xasuusanaa Farmaajo markii la doortay, erey baa jira canbaxay, "Farmaajo igeeya." Kumuu ahaa ninkii ereygaas ku canbaxay? Nin jareer buu ahay, soo ma ahan? Waayo markii lahaa "Farmaajo igeeya", maxaa loo dhihi waaya "Jareer baa tahay, Farmaajo igeeya" ha oo dhan? Qof kastoo Soomaali ayaa ereygaas la baxay, wuxuu la tashay fanaanadaha laga tashay, gaariyaasha lagu qortay.
gaaraasha lagu qortaa,
Marka waxaa weeye yani waxaa weeyaan dhibkana kula jecli, dheeftana kula necbi. Waxaa jirto oon ka warqabnaa dhacda ka dhacday Soomaaliya, Muqdisho ka dhacday. Waxaa jirta gabadh, waxaa weeyaan wiil gabadh guursaday. Wiilka gabadha guursaday adeerkiis ayaa waxaa loo gubay gabadhaas uu guursaday darteed. Xitaa maaha kin gabadha guursaday, adeerkii baa la gubay. Walaahi anu waxaan qabaa su'aal, xaqiiqatan shakhsiyan su'aal baan qabaa. Magaalada maanta Mombasa aan joogno, dadka inala degan magaaladan, ama Swahili ahaadan ama cid doonta ha ahaatee, Hadduu nin muslim ah oo waddankan inala degan Kenya ama Mombasa uu gabar Soomaaliya soo doono, maanta waxaa leeyahay waa nin muslim ah, way geysaa, waa nin muslim ah. Kan jariirka ee Soomaaliya iyo af Soomaali kula luuqad ah, kula deegaan ah, kula dhaqan ah, kula maartay dhiig ah, asagu maxaa loogu diiday? Midka Swahili halkan Kenya joogana maxaa waxaa weyn loogu ogolaaday? Waa su'aal inaan isweydiino aad iyo aad maartay u mudan. Anoo soo gaabinaya marka, walaalayaal.
Marka see looga bixi karaa arrintan ku weydiinaya oo soo gaabinaya?
Okay, waxaa looga bixi karaa, anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa hal aayad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, horta annagu qabiilku waxaan ka dhiganay caqiido. Xaqiiqatan marka laga hadlo, qabiilku waxaan ka dhiganay caqiido, laakiin muhiimadda kaliya qabiilku leeyahay waxaa weeye, Ilahay wuxuu ku yidhi likay la maxay litacaarafu, in la isku aqoonsado keliya. Ilaahay oo rajeedo ka dambayso qabiilka leeyahay malaha. Waa haddii anigu maanta aan dhiig galo oo nin aan dilo, in la garanayo ehelkii tolkaan ka dhashay. Gabar haddaan doono inaan guursado, waa in la garanayo ehelkaan ka dhashay, in maaragtay qofka muxramka ah iyo qofka iyahan inaan kala garanayo. Ilaahay intaas way qasadka uu kaleeyahay diinta ee sheegay qabiilka. Waxaan kusoo gabagabaynaa markaa.
Adoo aayadda sii wado, litacaarafu, Ilaahay haddana waa uu sii waday.
Ha, Ilaahay wuxuu leeyahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Si wanaagsan.
Midka Ilaahay agtiisa waxaa weeyaan oo ugu akhyaarsan waa midka lagu jecel yahay, waa midka waxa Ilaahay ka dhowrsada ka un weeyaan.
Si wanaagsan.
Marka waxay tahay, marka waxaan kusoo gabagabaynaa, walaalayaal, Rabbi wuxuu leeyahay faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta la afuufo buunka qiyaamaha, laisma weydiiyo, isma weydiiyaan adu kumaa tahay, aduma 4.5 baa tahay, aduma kan baa tahay, laisma weydiiyo maalinkaas ayada ah. Maalinkaas laba qolo unbaa jidho, laba qolo unbaa jirto. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qolada ay cuslaato miisaankeeda xasanaadka ah, qoladaas ayaa guulaysta oo liibaantay. Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Qolada uu waxaa weeyaan uu dhaco ama uu waxaa weeyaan uu cuslaado sayi'aadkooda, xumaantooda ay cuslaato oo wanaagooda uu fududaadana, waxay ku waarayaan naarta jahannama. Waa un labadaa qolo bes dadku. Ilaahayna qabiilka qasadka uu kaleeyahay waxaa weeye litacaarafu, in lasku aqoonsado. Marka walaalayaal, anu waxaan si guud idinku soo jeedinayaa dal iyo dibadba inaan horta Ilaahay ka baqno. Qabiilkan waxaa weeyaan caqiidada inoo noqdayna iyo midibta koorkana inaynu ka baxno. Haddaad ogashahay ninka Jameekaanka inuu gabadhaada guursado, aad u ogolayn midka waxaa weeyaan ee jariirka Soomaaliga ah. Haddaad u ogoshahay waxaa weeyaan midka ee Maswaaxiliga ee kula degan ee diinta kula haysto, aad leedahay waa nin muslima, aad u diidan tahay kan Soomaaliga, waa fikrad qaldan, caqiido qaldan weeyaan. Marka waxaan rabaa caqiidadaas in laga baxo, dadku ay noqdaan dad walaalo ah. Waxa weeye inama almu'minuuna ikhwa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Cumar Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada qoraayaasha ee magaalada Mombasa oo barnaamijkan qaybo muhiima ka dhawaajiyey. Daawadayaal, isla qaybaha dhalinyarada ayaanu ku jirnaa barnaamijkeenna. Daawadayaal, waxaa haddana nala fadhiya waa Maxamed Sheekeeye oo su-aasha aan weydiinana ay tahay: Maxamed, dhalinyaradu kaalin intee leeg ayay ka qaadan karaan sidii markan looga gudbi lahaa waxyaabaha hadda laga dhawaajiyey oo uu qursigu kow ka yahay, iyadoo markan la eegayo sidoo kale ahamiyadda ay leedahay xorriyadda iyo weliba sidoo kale dowladnimadu?
Bismillaah. Waxaan ku dhihi lahay aniga ahaan, adiga jooji, aniga aan joojiyo, aan wada joojino. Sida mataqaanaa hadda cunsuriyinimada iyo waxa kala dambeyn xumada iyo qof in loo dilo ee mataqaana ima guursatid iyo waa ku guursadaa ee loo dilo, yacni ani ahaan ilama fiicna.
Si wanaagsan.
Waxna ma cunsuriyeeyo, mana jecli aniga ahaan, Maxmed ahaan in cunsuriyeeyo ma jecli. Soomaali ahaan haddaan nahay annaka inaan ka tababashaysano, ka qaab yacni ka hadalno, ka fadhiisanno dhalinyarteenna aad iyo aad muhiim u ahaa lahayd in laga wada hadlo oo la yidhaahdo aan joojinno, adiga jooji, aniga aan joojino, aan wada joojinno.
Si wanaagsan. Waxaa weeye khayru lkalaami ma dalla waqalla, hadal kooban oo runtii aad taabanaya mawduuca ayaa uu ahaa. Aniga jooji, adiga jooji, anna aan joojiyo, aan wada joojino ayaa ay tahay ujeedka ugu weyn ama sida ugu weyn barnaamijka wax looga qaban karo. Waa tahay, weli barnaamijkeena ayaanu ku guda jirnaa, su-aalihii qaybta dhalinyarada ayaan ku jirnaa. Cabdiqaadir Dhuubow Faraj ayaa nala jooga oo dhalinyarada magaalada Mombasa ka mid ah. Cabdiqaadir, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa laga dhawaajiyey qursi walaal qiil ma leh. Dhalinyarada intee kaalin intee leg ayay ka qaadan karaan sidii looga gudbi lahaa qursiga iyo waxyaabahan xunxun ee Soomaalida laga dhex sheegayo?
Bismillaah. Botan, waad mahadsan tahay maadaama ay siisay jaaniskan oo inaan ka hadlo.
Walaalaha oo dhalinyarada Soomaaliya waxa uu sheegayaa inay oo fadhiga ay ka kacaan sidii oo caalamka hadda oo ay ku socoto, sidii Maraykanka iyo waxyaabaha ku socdaan, inay is abaabulaan, inay waxyaabahaas oo ay ka hadlaan. Adoo hadlin horta waxba meel leeso. Markaa hadasho inba lagu aqoonsana oo lagu arkaa dhibkaaga.
Laakiin muddo dheeraa la soo hadlay. Hadda waxaa loo baahan yahay wacyigelin kasii xool dheer waxyaabihii hore oo la yidhaahdo maxaa la diin waa dadka waa lagu wacdiyey oo loo sheegay. Marka sidee ayaa iyadoo arrintan u baahan yani tusaale in la sameeyo? Tusaale waxaa u baahan tahay yani in hadal la sheego oo keliya waxba laguma qaban karo. Waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo example ama namuudaj, tusaale in la sameeyo oo la qabto. Saan iyo saan baa dhici kartee, aan wada qabsano, wada dhaqaaqano. Si ayaa lagu samayn karaa waxaas?
Horta thank you Botan, waad mahadsan tahay maadaama su-aashaas oo i weydiisay. Horta yani oo mar walba baryadada yani oo markaa wax oo rabto ma ka daasha, ma daalaysid adi. Mar walba inaad qaylo oo samayso, dadaal aad samayso, dadaalka inaad ka daashid horta looma baahno. Inaad wax mar walba adiga oo dadaal samayso oo qayliso oo lagu maqlo baa maalin baa yani oo xaqaaga oo heli doonta. Laakiin waxaan kaliya oo dhalinyarada u baaqan maxay tahay inay fadhiga ay ka kacaan oo ay ka fiirsadaan sidii caalamka waxaan caalamka jirin aa waddanka yaala, ma fahamtay? Marka xaqdarada oo waddanka taalla inay ka daalaan dhalinyarada mar walba, inay oo yani oo isburaarijiyaan, ay ka kacaan fadhiga ka kacaan oo ay qayliyaan, maalin baa xaqooda ay heli doonaan. Aniga saas ayaan aaminsan.
Mahadsanid, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Cabdiqaadir Duubow Faraj oo dhalinyarada ka mid ah magaalada Mombasa. Bal iminkana waxaan ku noqonaynaa Sheekh Ibraahim Iidow oo aanu wax ka weydiinayno maxay tahay isagu fariinta guud ee uu u gudbinayo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aan barnaamijkan aan uga faa'iidaysanayno barnaamijkeena dhexdiisa.
Waa mahadsan tahay Burhaan. Aniga fariinta guud, fariin guud baan rabaa Soomaali weyn inaan u diro meel walbay joogto, shanta Soomaali. Fariintaa waxa weeye sida dulmiga ay Soomaalida ooga bixi karto, sida Soomaalidu markay qurbaha gasho hal Soomaali u tahay, markii qurbaha lasoo galo oo Kenya laga soo bilaabo ama Etoobiya gal, meel walba Soomaali aad tagto oo qurbaha haddaad tagto, Soomaali waa Soomaali. Jabuuti ha joogto, Kilishanaad ha joogto, ha ka yimaadeen haddii NFD ha ahaadeen, Soomaali weynta kale ha ahaadeen, Muqdisho iyo Hargeysa, markii qurbaha la joogo Soomaali Soomaali wey. Anigu qurba joogan anigu ka mid ah. Markaad meesha tagto Soomaali baa tahay. Magaca Soomaaliya iyadoo la fiirinayo, maadaamaan isku magacnahay, u ogolow ninka walaalkaaga meel walba joogto xaqiisa u ogolow, sida xadiiska rasuulka saxiixa ahaaba, laa yuuminu axadakum hataa yuxibu liaqiihi maa yuxibu linafsihi, ba rasuulka Ilaahay leeyahy. Islaam ma noqon kartidba, Ilaahay iyo rasuulkii ma rumaysnid ilaa aad waxaad naftaadu la jeceshahay walaalkaa kula jeclaatid. Taa waxaan leeyahay Soomaali guud baan faraya, hadday barlamaan tahay, hadday aqal sare tahay, hadday madaxtooyada tahay ama shakhsiyaad Soomaali hadday yihiin, meel walba joogtaan, xaqa u ogolaada walaalkiina sida naftiina ugu jeceshihiin inaad wax heshaan, hadday dhaqaalo tahay, hadday nolol tahay, hadday siyaasad tahay, hadday kursi tahay, saa naftaada ugu ogoshay walaalkaa u ogolo oo dulmiga jooji. Saasa Soomaali weyn lagu heli karaa. Soomaalina 30 sannadood dhibaataa ku jirta waa dulmiga.
Waa gartay, saasee lagu gaari karaa marka laftiga?
Waxaa lagu gaari karaa waa inuu ninka marka hore Ilaahay ka baqaa. Number 1, nin hadduusan Ilaahay ka baqin, wax walba uu sahlan yihiin inuu sameeyo, xur bay u yihiin. Marka hore Ilaahay ka baq. Markaa Ilaahay ka baqdo, u toobad keentid, xaqa u soo noqo, gudahan u noqo Soomaalida aad la degan tahay. Ninka walaalkaaga kula degan ee beeralayga ah, kalluumaysiga ah, ganacsatada ah, xoololeyga ah, la ogolow meeshaad wada degan tihiin, power sharing samee. Adiga ha qaadanin wax alla wixii xaqoo meesha yaallo. Ninka waa inuu ay katalatiisa wax kula ahaadaa dhulka u degan yahay, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan, nool walba. Waxaan taariikhda soo marnayba, aan Soomaali soo aragnay, aan soo marnay. Firi, nin beeraleya jooga, nin beeraley ayaaba jooga oo qasabkii, babaygii, wax alla wixii beer ka soo baxay aqoontiisa, daraasadiisa iskale wax laga weydiiyo. Nin geeljir ee waqooyiga ka yimid aan la weydiinaa, bahalkan maxaa la yidhahdaa, magac u bixi, eray bixin u sameey. Waa cadaalad darro ninka beeraleyda jooga. Kow, dowladda Iraaq baa Soomaaliya caawin jirtay, 4000 oo cagaf bay keentay, katarbiilo iyo saamooyin isugu jira. Yaa iskale cagaf la siina? Beeraleyda. Nin geeljir baa loo dhiibay. Waa cadaalad darro.
Ilaa iyo haatan wayna socotaa deegaan dhan dadka degan. Hadda fiiri, markaan ka soo qaadno Jubbaland oo kale, waxaa ka jira 70% waxaa degan dadkan Baantuuga la yiraahdo ayaa degan, goshaaba la yiraahdaa, goobe Kismaayo magaalada ka bilaabay ilaa Baardheera ka geyn, eegaa laboobi labadiisi dhinac degan. Laba kursi ay ku leeyihiin 75 xubnood. Saldhigga booliiska ma xukumaan, eerboorkii kuma jiraan, takadii kuma jiraan, madaxtooyadii wax kuma aha, wasiiradii dad kuma le, ku-xigeenadii wax kama le, 75-ta wax kuma le, dastuurka la sameeyey go'aan kuma leheen, way maqleen leh. Bal fiir, waa cadaalad darro. Waxaan rabaa Soomaali meel way joogta way ugu waday, iyo Jubbaland keliyana maaha. Marka Soomaali waxaan rabaa inay cadaalad sameeyaan, u guryo noqdaan diinta Islaamka, u guryo noqdaan. Ilaahay ka baq, haddaad dhimato keligaaba qabriga lagu gelina, maamulkaad haysidna naar buu ku geyni maayo, janna ku geen maayo. Waxaa keliya cadaab lagu mutaa waxa weeye xil haddaad qabsato, cadaab bad mudan. Isdabaqabta Soomaaliya, walaalihiin wax u golaada, email laga soo bilaabo ilaa Kismaayo jareer baa degan. Marka waxaan rabaa jareerka xaqiisoo loo ogolaado, hadday Baay tahay, hadday Hiiraan tahay, hataa iyo Boosaaso hadday tahay. Ninka Boosaaso degan xaq buu ku leeyahay. Haddii fiiri, Maraykankaanu degan 3 bilood meeshaad deganaato waad gobarara waa ordi kartaa. Ninkan Soomaaliga Soomaalinimo u dhashay aan loo diidan Boosaaso inuu askari hata ka noqdo, inuu Hiiraan wax ka noqdo, in Waqooyi Galbeed wax ka noqdo, Kismaayada u dhashay inuu wax ka noqdaa la diidan. Marka cadaalad daro waa in la joojiya. Soomaaliya isdabaqabta joojiya. Soomaaliya waa walaalihiin. Soomaaliya meel ku kala tagta male, isku af, isku diin, isku dhaqan, meel walba. Anigaanu fiiri, Maraykan degan waxaa ii imaada niman Jabuutiyaana, Soomaalinimayna ugu imaada. Haddana meesha u noqonona haddana waa lagu faquuqi lagu lahaa. Markii Maraykan la joogana Soomaaliyaan nahay, Islaamaan nahay. Markii wadanka lasoo noqdana Soomaalinimo ninka looma ogola.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka ayaan ku jirnaa. Min qof ayaa waxaan siinayaa wax ka yar nus daqiiqad ama 30 seconds si uu ugu soo koobo fikirkiisa. Sidee ayaa waxa kan looga bixi karaa la yidhaahdo cunsuriyadda iyo weliba sidoo kale xaqiraadda walaalaha, iyadoo aad ogtihiin in hadda loo dabaaldegayo maalmihii xorriyadda, haddana xorriyaddu aysan dhadhan lahayn haddii ay jirto yacni isxaqiraad iyo maxaa la yidhahdaa dulmi uu jiro? Bal waxaan ku hormarayaa su-aashan Maxamed Cabdulaahi Farey ayaan ku hormarayaa, bal inuu soo kusoo dhawaado, kadibna walaalaha kale ayaan kusoo dhaweynaya min daqiiqadaasi wax ka yar.
Mahadsanid Bootaan. Bismillaah. Fariinta koobaad waxaa u dirayaa culummada Soomaaliyeed. Waxaanay leeyahay, culumoy, mas-uuliyad ayaanay saaran. Nabi sal Allahu alay wasalam guddi umuuna saaran la dagaalanka cunsuriyadda iyo midabtakoorka waqtigaas ka jiray dhulka Carbeed, balse Nebi sal Allahu alay wasalam ayaa u istaagay. Cumar bin Khadaab oo amiirka ahaa qofna wakiil umauna sameyn, asagaa intuu u istaagay yidhi: "Mataa istacbadtum annaas waqad waladat ummahaatum axraar." Culummada Soomaaliyeed waa inaa u istaagtaan sidii walaalihiin ugu heli lahedeen uuna hortagi lahedeen midabtakoorka lagu hayo walaalaheen. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, walaalayaal, aan u istaagno walaalahayn Soomaaliyeed. Halku dhigan waa quursi walaal qiil ma leh. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waxaa loogu daraa quursi walaal qiil ma laha. Taas waxaan leeyahay culummada Soomaaliyeed ina meel isku imaadaan oo arantan oo xadqiradan oo tan ilaa lixdameyki ka hor oo soo bilaabatay. Annaga maantii wadan shisheeyaan joogna, dadkii walaalahey kulligaan waa isjecelnahay, iska meelaan fadhiisana, iska meelaan shaxa ka cabna. Arrimahaas marka jecel ilaad, laakiin dadka siyaasiyiinta iyo waxaan rabnaa in culummada fadhiisato arrintaas ina ku wada hadlaan. Waxaa yidhahdaan dulmada meesha ina laga istaajiyo, waayo intaan ka badan ma loo dulqaadan karaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay quursi walaal qiil ma lahan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiiskan ay ku leeyahay: "Laa yadkhulanna axadukum aljanna", midkiinna janno ma galo, "xataa tu'minuu", ilaa iimaan laga helo, "walaa tu'minuu", iimaanna lagama helo, "xataa taxaabuu", ilaa aad isjeclaataan. Walaalayaal, inaan isjeclaanno ayaa waxay sabab u noqonaysaa in waxaa weeyaan ay dhammaato cunsuriyadda, heebsooca iyo waxaa weeyaan qofka oo la yidhaahdo kalarkan baad leedahay, reerkan aad ka dhalatay iyo waxaa weeyaan meel heblaad degtaa. Taasi aynu ka gudubno. Waxaynu ku jirnaa adduunyo casri ah oo waxaa weeyaan dadku waxay hadda isu raadsanayaan qariirad. Annaguna waxaa weeye yana waxaad mooddaa annagii isku qoyskeena, isku dal, isku degaan, isku dadka ahayn ayaa isquuqayno.
Daawadayaal, iyadoo aan ku guda jirno oo sidoo aan hore idinku sheegnay asbuuca xuska xorriyadda Soomaalida, iyadoo 26-ka Juun lasoo xusay, 27-ka Juun lasoo xusay oo kale ahaa xilliyada ay xorriyadda qaadatay waqooyiga Soomaaliya, xilligay xorriyadda qaadatay waddanka Jabuuti oo ay Soomaaliya ay walaalaha yihiin, Soomaalina ay degtabo, iyo weliba sidoo kale 1-da Luulyo oo aan hadda aan xusayno. Ahamiyadda ay u leedahay Soomaalida maalmahan taariikhda xorriyadda ayaa waxaa hadda nala jooga mid ka mid ah odayaasha Soomaalida ee magaalada Mombasa oo lagu magacaabo Xuseen Iidow. Xuseen Iidow, kusoo dhowow barnaamijka aan ku xusayno maalmahan taariikhiga ee Soomaalida ku weyn ee xorriyadda. Bal nin oday ayaa tahay oo usoo joogay xusaskii iyo dabaaldegyadii siday ahaan jireen iyo Soomaalida hore siday ahaan jirtay. Maxaad ka xasuustaa maanta kale?
Waa mahadsan tahay, arrin aada u fiican waaye. Waxaan leenahay maalinta xorriyadda Soomaaliya, dad badan oo Soomaalida macnaha waxa weeye ayaa maalintaas maalin weyn waaye oo loo dabaaldego oo xorriyaddii gumaysiga looga gudbay, oo maalin farxad la waaye, dadka ay xorriyadoodii iyo udoodii usoo noqotay. Markaa fiirisid maalintaas waa loo dabaaldegaa Soomaaliya oo dhan, Soomaali weyn meel kastoo joogto, laga soo bilaabo macnaha maalintii 26-kii Juun iyo 1-da Luuliyo iyo Jabuuti iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka lasoo koobo farxaddaas iyo waxyaabahaas marka la fiiriyo, macnaha waxa dadka waxaa la leeyahay maalintii xorriyadda waay, waa la boodbooda, laakiin dadna dheel unbay u tagaan maahane xorriyad ay arkeen ilaa iyo hadda ma jirto. Sababtoo ah waxaa jirta xukuumaddii odaga iga horeeya kasoo sheekeeyey in xorriyad loo gudbay, laakiin haddana macaankeedii iyo dhibaatadii dad badan usoo dhintay, hataa history ahaan inay u dagaalameen xorriyaddii aan lagu soo darin magacoodii iyo taariikhdoodii iyo waxyaabihii dhan la qariyoon laga hadlay. Marka ilaa iyo hadda u muuqata dad lasoo qaada maalinta xorriyadda waay, maalinta xorriyadda waa run. Xorriyadda waa in dadka oo dhan ay ku wada nooloodaan maahan qolo keliya inay qaadato oo anna kii hees u dheelay u boodboodayo keliya u sacbutumaya inaan noqdo ma aha. Xorriyad waxaa la rabaa xorriyad lagu wada diirsaday inay noqoto, laakiin xorriyad in koox keliya ay qaadato, sababta ah markii wixii kale weligeed waa jiri jirtay, dadka waxba badan macnaha xorriyadda lagama faa'iidin, dadna waa ka faa'iiday. Dulmigaasuu u weynaaday 91-kii wixii ka dambeeyey ee dagaalada dhaceen waaba kasii dartayba. Midda hore dadka waxaa madaxa looga salaaxaya qabiil ma jira iyo waxbay ahayd oo kaas waa iyo hadda waxaaba timidba qabiilkii oo la muujiyey oo la caddeeyey afar iyo bar, kooxdiinas af baraa tihiin, kooxdiinas afaraa tihiin, afartaasaa qaybsanaysaan weligiin ilaa Nabi Ciise ka imaanayo, annagaa idiin xukumayno, idinka mar kastaba walalaaliin aamiintaa ku jiraysaan. Marka xorriyadda maxay faa'iido keentay?